Asalaamu calaykum saaxiibadan aad ku xiiseeyay tartamada UFC boxing news update dhinaca boxing. Waxaa ka mid ah ninkii Mike Tyson ahaa iyo Jake Paul oo arrinkooda dib u soo laabtay.
Mike Tyson. I'm gonna take your throne.
Intaa ka hor waxaa jirtay press conference ay ku wada kulmeen labada nin shalay.
Very prepared. I'm very prepared.
Waxaanu aragnay
Is he really a young killer?
Mike Tyson oo weligiisba looga dambeeyey booto iyo haddii ay noqoto aflagaado, misena aanu aragnay shalay sidii isagoo bisadiiba ka xun meeshaas yooruri. Balse aad arrinkaas wax badan uga ogaatid, bale la socday dhammaanta muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka shirgeysid, laakiin waa muhiim dhanka commentigana wixii fikirkaaga la wadaag. Jake Paul iyo Mike Tyson tartankooda boxingka ah waxa uu noqday mid hadalhayntiisa baraha bulshada sidaasi trends oga. Sababtun wax kale ma ahane, Mike Tyson oo ah nin da ah oo haddeer 58 sano jir ah, 20 sano ka hor dhallinyarnimadii, xoogfaninimadii iyo murqihii isku arkay aanu hadda isku arkaynin, ayaa waxaanu aragnaa inuu xidho dagaal dib ugu soo laabtay, misena doonayo inuu golofiska boxingka dib u xidho, oo weliba inan da'yar ah ku dhowaad 30 sanaba uu ka weyn yahay inuu doonayo inuu xidhada dagaal kula dagaalamo. Haddaba Mike Tyson maxay tahay sababta ku kalifaysa inuu dagaalkan aqbalo?
With stunning swiftness.
Haddaba labada nin dagaalkooda sababta keliya u aqbalayaan ayaa ah in dagaalkan la doonayo in lacag laga sameeyo, misena Netflix oo aan ku ogeyn inay aflaanta keliya soo gudbiso haddana doonayso inay soo baahiso tartamada boxingka, ayaa waxay doonayeen inay suuq ku yeeshaan saaxadaha soo tabinta boxingka iyo wixii la midka, waxayna dagaalkan ku bixinayaan lacag aad iyo aad u tiro badan. Weliba Netflix 270 milyan iyo ka badan ay ku xidhan yihiin ayaa waxaa loo ogolaaday inay si free ah ku daawadaan. Haddaba Netflix danta keliya ee ka leeda ayaa ah waxay doonayaan lacagtan see doonto ha uga khasaartee in hadda kadib ay baahiyaan tartamada boxingka iyo wixii la halmaalo. Dhinaca kale iyadana Mike Tyson maxay tahay danta ugu jirto? Danta ugu jirta keliya waxay tahay inuu lacag keliya ka helayo, laakiin haddii ay noqoto xagga sumcadda iyo caafimaadkiisaba ma ahan mid u roon. Sababtan wax kale ma ahan, ninkan waa 58 sano jir, haddeer awood uma yeelan karayo inuu sidii 20 sano ka hor u dagaalami jiro inuu dagaalamo. Bal iskaba daaye Jake Paul oo aanu aragno dagaalyahano ama fereeryahano hadda Mike Tyson xoog ahaan iyo didiila ahaanba ka xoog badan inuu haddana sidaas dhulka u dhigayo. Cunugan halista badani misena edabta daran waa cunug yaro fudud, edab daran, weliba edab darada ayaa u dheero.
I'm knocking this motherfucker out, and we're gonna see who's dead.
Haddaba maxay ahaayeen press conferencega ee labada nin ku kulmeen hadalladii ay isdhaafsadeen? Ugu horeyn, Mike Tyson oo aan ku ogeyn inuu ahaa aabbaha Mike, hadduu Mike kula daba qaato, aynu ogeyn ninkani inuu hadalladiisa yihiin hadallo qofka uu la dagaalamaya hanjabinayo, qalbadana ka dhaawacayo. Haddana waxaanu aragnay Mike Tysonka oo aan kiiba ahayn xagga Maygaba ku liito oo cabaarba ka fakerayo hadalka uu dhahayo.
I don't know.
Waa cilada koowaad ama dhaliilada koowaad aan ku arka press conference-ka. Tan kale, cunugani Jake Paul aflagaado aan xitaa wax ishooda ku jirin ayuu kala duldhacaya Mike Tyson.
November 15th, I'm knocking this motherfucker out, and we're gonna see who's dead.
Mar uu ku tilmaamo inuu yahay nin liito, inuu ku tilmaamo inuu yahay nin fashil ah, laakiin midda keliya dadka isweydiinayaan ayaa noqotay sababta ninkan Jake Paul ah oo haddeer ugu fakfakanayo 20 sano ka hor nin saaxadda boxingka ka ahaan jira legend. Ma Jake Paul wuxuu yahay dadka dhintay ee qabuurada ku jiro iyo inta gabowday inuu keliya u xoog sheegtaa? Ninkani hal mar keliya ayuu feedhyahan la tartamay, feedhyahankaasna waxa uu ku dhigay Jake Paul waana ogeyn, waana Tyson Fury walaalkii.
Fuck Jake Paul. Fuck Jake Paul.
Waraysiga dhexdiisa Mike Tyson wuxuu dhahay: "Waan dili doonaa oo weliba meydkiisa ayaan ku duldhaantayn doonaa cunugan xun ee Jake Paul ah." Halka Jake Paul ba uu taagan yahay: "Haddiiba aad awood leedahay, xitaa hal mar wax ila soo gaadh oo feerarkaaga ka mid ah." Haddaba ninkani Jake Paul ah wuxuu taagan yahay: "Mike Tyson anigu waan jeclahay."
I respect him, but we're not friends anymore until
Waa nin saaxadan boxingka legendka ah, balse wuxuu dhahay mar haddii ay noqoto aniga iyo isaga one on one, wax sharaf iyo karaamo iyo cizo wax la dhahaya ma jirto.
15th, I'm knocking this motherfucker out, and we're gonna see who's dead.
Wuxuu kaloo taagan yahayba 20 sano ka hor xidig ayaad ahaan jirtay, hadda laakiin xidignimadii wixii laisla soo dhaaf, aniga ayaana doonaya inaan saldanadaada la wareego, misena doonayaba magacaagii iyo mansabadaadii aad lahayd inaan anigu qaato dusha u rito. Taasi laakiin ma suuro gelaysaa? Dhammaan taageerayaasha wixii meesha joogo dhammaan waxay ku ooranayeen Jake Paul afxumadiisa, doqonnimadiisa,
Hey, New York, shut the fuck up, New York.
nacasnimadiisa, sacsacnimadiisa, lo'nimadiisa, sababtoo ah dagaalka suuqgeeya wuu ku saxsan yahay, laakiin waxaan inuu serious ka dhiga maaha, isaga serious ayayba ka tahay. Waan ogahay idinku waxaa isleediin Mike Tyson ninka uu ka badin karaya. Waan ogahay Mike Tyson in gacantiisa bidix ay awood leedahay, laakiin waxaad ogaataa ninkan waa nin da ah. Weli ani qodobkayga ahaa Mike Tyson naftiisa halis ayuu gelinayaa.
I'm gonna fuck you up.
Mike Tyson hal mar keliya uu hadal kulul ku hadlay waxay noqotay mid hadalhaynteeda baraha bulshada sidaas ugu baahsan.
As soon as I catch this guy, oh, he's gonna run like a thief.
Wuxuu dhahay, "Hal mar markaan dhufashadeedii darneed kula helo, sidii tuug camal ayaad u ordi doontaa. Dameer masaajid kale oo kale ka dhig adigu." Ninkan Mike Tyson ah anigu waxaan u arkaa inuu yahay legend, weliba saaxadan boxing ka ah legend, legend dhalay. Isaga iyo Maxamed Cali, Allah u naxariistay, iyo raggii la midka ah, Evander Holyfield iyo boxeriin badan oo saaxadda boxingkaba magac u yeelay ayuu ka mid yahay. Laakiin waqti xaadirkan la taagan yahay ma ahan waqtigiisii, ma ahan markii uu naftiisa halis sidan oo kale u gelin lahaa. Wuxuu taagan yahay waqtigii uu noloshiisa u raaxayn lahaa oo iska nasan lahaa, noloshiisa inta uga dhimanna uu baashaalka isaga jiro. 58 jir, 27 jir hadda la dagaalamayo waa mid aan hore loo maqal. Laakiin midda keliya aan anigu Mike Tyson hadda ku jeclaya ah, ninkan isagoo 58 sano jir ah ayuu jirkiisa sidaa u ilaalinaya, motivatedna u yahay, qiirada haysa, awoodda hadda uu dareemayo, xoog faninimada uu hadda isku arka inuu yahay, walow uu yahay nin odaya. Laakiin haddana tani waxay noqon doontaa mid dhalinyarta hadda soo kacaysa misna saaxad box kusoo biirayso in ninkan oo kale ay bartilmaamsadaan, xitaa 100 sano hadday jiraan ay awood u yeeshaan ay dagaalamaan. Waanu aragnaa fitnesskiisa, jir ahaantiisa, weli ninkani ma kala dhantaalmin mana kala dhicin. Laakiin haddii la dhaho degdegsiinyada iyo wax walbaba, ninkani hadda waa looga fiican yahay. Waxaan isleeyahay Mike Tyson awood uu leeyahay inuu Jake Paul ka badiyo, laakiin tani waa khatar nafeed uu ninkan isgelinayo, weliba dhimbilo naareed uu gacmaha la gelayo ayaa aniga halkaa iga muuqato. Press conferencekii wuxuu iska ahaa dhinac mid aflagaado u badan tahay, walow Jake Paul uu ahaa cunug bastard ah, weliba edab daran. YouTuberkan oo weliba taageerayaasha meesha yimi ama daawadayaashii press conferencega soo xaadiray dhammaantooda waxay lahaayeen YouTuber fashilmay ayaa tahay. Xitaa Mike Tyson waxa uu lahaa, waxaanu hadda arki doonaan, daawan doonaa YouTuber iyo nin boxer legend ka ah inay dagaalami doonaan. Xitaa uma arki inuu yahay feedhyahan ninkan ah Mike Tyson. Jake Paul, waanu aragnaa inaad iska baashaalis lacag doon tahay, laakiin wadada hadda aad ku socotid ma ahan wado saxan. Idinku maxaad ka dhahdeen press conferencekii labada nin oo boxingkooda dhici doono bisha November isla sanadkan 15-keeda, weliba ku dagaalami doonaan garoonka AT&T Arena, weliba noqon doono dagaalkani mid dad badan ay soo xaadiri doonaan, haddeerna kaarkiisa lasii iibsanayo? Walow ninkan Mike Tyson sidii loogu tiragalay jadwalka ahaa inay bisha sideedaad dagaalamaan uu ka baxay xaalado caafimaad oo isaga ninkan la soo darsay. Xitaa isagoo iska kaftamaya wuxuu lahaa, "Waan ka cabsaday maadaama ninkan aan u arkay inuu nin halis badan yahay." Laakiin anu hadalka kaftan baan u arkaa, balse waxay ahayd arrin caafimaad oo ninkan uu dib uga laabtay dagaalkaasi. Laakiin hadda waa diyaar, sida uu ka sheegay press conference Mike Tyson. Wuxuu dhahay, "Diyaar baan nahay, weliba diyaar diyaar dhalay baan nahay. Waxaanu diyaar u ahay ninkan inaan nafta dhaafiyo, nafta ayaan ka jarayaa, meydkiisaana ku dul dhaantayn doonaa, ku dul jaasi doonaa, qabrigaagana," wuxuu dhahay, "ma qodmi doono." Inta ana isaga darsada isaga ma dhihin. Haddii ilaa halkan ala soo gaadhay muuqaalkan oo weliba uu ku qanciyey, dhanka commentiga wax fikriga ila wadaag. Seen u aragtaa dagaalka labada nin? Ma is leedahay Mike Tyson ninkan uu ka badin karaa? Jake Paulna ma is leedahay wuu badin karaya? Adiga hadba wax fikirkaaga ah qaybta commentiga ila wadaag. La soo wixii update. 20,000 waxay nooga dhiman in yaroo gaaban. Waxaan isleeyahay maantadanba waad buuxini karaysaan. Aaway jamaahiirta hayaanka nolosha? Soo igama haysaan muuqaalkani? Isla maantadan insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalka la soo dhigay haddaana mashquul yimaan. Aad baa idin salaamaya. Subscribe tarkan hilaabina.